Dalka annagaa iska leh, dalka annagaa iska leh. Cadowna uma oggolaan doonno, cadow uma oggolaan doonno. Dhulkiyagii in la qaybsado oo la kala gogoostana raalli kama nihin. Sidii hoggaamiyahanaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafidee, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee warqadda mataqaanaa Israa'iil u soo diray ee yidhi ka joog, ka joog. Marka arrintaas iyada ah, sida uu hoggaamiyahanaga ugu horreeyey, hoggaamiyahanaga si ugu horreeyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed, cir iyo dhul iyo badba, waa waajib na saaran. Waa waxa aan ku soo barbaarnay, waddaniyaddii aan ku dhalanno weeye. Dalku waa dalkaynii, waa ciidannadii, cadow shisheeyaa qaadan maayo. Waa middii aan u dhalanno weeye, waa middii aan lagu soo abaabsho waaye, waa middii aabbaheen, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre iskuullada iyo jaamacadaha noogu qoro weeye. Taas waa taas. Inaan dalka aan difaacno waa middii aan wax ku soo barannay iskuulaadkii Xamar ka furnaa. Marka waddaniyaddii Aabbasiyaad uuna baray, qabkii Soomaalinimo Aabbasiyaadna baray, waxtarkii aan Afrika annagu aan waxtaraynay, iyo sharaftii iyo cisigii aan shalay wax ku soo barannay, iyo sharaftii iyo cisigii aan shalay soo aragnay, iyo qabkii aan shalay soo aragnay, waa middii nala soo baray. Marka annaga ciidannadu meel kale ku beddelan mayno, dal kale inaan difaacno waa waajib la saaran waayo. Taasu baryo ma ahan. Kuwa hadalkayga qalloocinaya, meel kale u dhigaayo, Xasan Weliyo mucaaradaad tahay, Xasan Sheikh iyo mucaaradku ah, laakiin dalka, war aniga dalka anaa jecel, dalka anaa jecel, dalkayga anaa jecel, anaa gadanin. Dalkayga ma gato, hanti ma siisto, laaluushka kuma qaati. Laakiin Xasan Sheikh iyo kuwa lamidkaa waa kuwii dalka gatay, waa kuwii dalka laaluush ku qaatay, waa kuwii shalay shisheeyaha u shaqayhayay. Shisheeyihii ay u shaqaynayeen, shisheeyihii ay u shaqaynayeen ayaana godkaa ku riday. Waxaa annaga nalagu haystay berigaas oo buuqa loo kicinaayey oo dagaalka loo kicinaayey oo Farmaajow soo bax lahaa, ujeeddadaanay lahaayeen shisheeyuhu, ujeeddadan ayay lahaayeen. Kuwaanay ku shaqaysteenay soo kacsheen. Markii ay keeneenna waa ogyihiin inaysan caqli lahayne, haddana sidaan nidaamkaana loo beddelay. Waxaa li marka nabad iyo nolol waa waddaniyiina, meesha aan dhaafsiinno horta, kuwaan la dhashoo doqomada aan ku dirno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalahayow, arrintan iyada ah. Israa'iil waxa dabada ka riixaya horta waa Imaaraadka Carabta, waa laba wajiile Imaaraadka. Haddana galabta wuxuu ka lahaa shirkii Jaamacadda Carabta, waa ka soo hor jeednaa arrintaas iyada ah yuu ka lahaa, asagaana dabada ka wada. Xasan Sheekhna asaa shalay la heshiiyey watay. Annagu maalintaan Imaaraadka iska qabannay oo aan xilyaha militariga ka saarnay oo aan nidhi ka dhex baxa ciidanka oon iska saarno, iska raacdaynay, Xamar waxaad ogeedeena ka dhacaya Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo waxaad Maxamed Shakuur iyo waxaa ogeedeena ka dhacaya. Imaaraadka ceersheen, Imaaraadka saaxiib waaye, Imaaraadka ganacsiga nagala dhexeeya, Imaaraadka waxaa waaye ganacsigeenna yaalla, xoolaheenna yaalla, haa, annaga Qadar maxayna tartay? Haa, Imaaraadka, Imaaraadka saasaad dhehayseen. Warkiinnu waa duuban yahay, warkiinnu waa duuban yahay. Maantana waxaadna leedihiin Imaaraadka waa xun yahay. Haa, Imaaraadka walaahi shalay Farmaajo la xoo ogaay. Haa, maca alasaf waxaan idinkaaga digno waa waxa aad ku dhacdaan. Mid kalena qabsada Soomaaliya, mid kalena qabsada.
Nimanka Xasan Sheikh maanta wax haba yaraatee dadaal ah oo arrintan ka qabtayna ma jirto. Baarlamaankaasuu maanta tago yaa Soomaaliya ka lahay. Habeen hore Raadiyo Muqdisho wuxuu ka walahay yaa Hawiyaa, Hawiyow kaca, Hawiyow ii hiliya, Hawiyow doora ayuu ka lahaa Raadiyo Muqdisho. Maantana baarlamaanka wuxuu ka lahaa Soomaaliyey, Soomaaliyey. Xaggee Soomaali joogtaa? Xalay maahane habeen hore maalintii Khamiistii Arbacadiyaad waxaad dhehaysay yaa Hawiyahow ii kacoo doorashada iigu hiliya, Xamar golaha deegaanka aan doorashada aan qabano, Hawiyow kaca, aa Muqdisho cadow badan leedahay, waana lagu soo duulay haa ou dhahay. Isqabadsiiya Soomaaliya. Asalaamu calaykum walaalkay, fiicanta bu, alxamdulilah, wada salaam khiyaarta. Haa, isqabadsiiya Soomaaliya, isqabadsiiya. Habeenkii Khamiista Raadi Muqdisho Xasan yaa Hawiyahu ka lahay, khudbaddii waa duubantahay, dhegaysta. Maantana baarlamaanka Soomaaliya ka lahay. Intaasu xagga ii dhiga. Marka waddamada Carabta iyo waddamada mataqaanaa adduunka Soomaali garab istaagay, waxay u garab istaageen danahooda. Ee dadaal Xasan Sheikh, dadaal Xasan Sheikh kuma imaan taageerada iyo garab istaagga ay waddamada maanta Carabta iyo adduunka iyo Islaamka inay garab istaageen. Maxaa u sababa marka? Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo Xasan Sheikh inuusan shaqo ku lahayn. Waddamada Carabta, Khaliijul Carab markii laga reebo Imaaraadka, Cumaan, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, labada Yamanood, Suudaan, Masar, Jabuuti, intaasu waxay indhaha saareen oo ay arkeen in haddii Yuhuudda ay soo degto Waqooyi Galbeed, soo degto Berbere ay soo degto, in marinkii Baabulmandab inuu halis yahay. Marinkii Baabulmandabka oo ay maraakiibta ganacsiga adduunka ugu badan 13% marta in ay tahay halis. Iyagaa u baqay naftooda, naftooda ayagaa u baqay. Maadaama ay naftooda u baqeen ayay arrintan ka soo horjeesteen. Horta bartaa ogaada middaas, horta bal ogaada. Ee ma ahane dadaal Xasan Sheekh iyo karti Xasan Sheekh iyo mataqaanaa lixijeclo ay ka hayaan ma jirto. Xasan Sheekh waa og yihiin, Masarna waa og tahay. Sababta ay tahay, inta jeere Xasan inta loo wacay ay yidhaahdeen arrintan aan ka tashanno, ee uu ka cararay, ee uu Abiy Axmed aaday, ee haddana Etoobiya aaday, ee haddana webigii Niil biyo-xidheenkii Etoobiya markii la furayay haddana goobjoog ka ahaa aaday, yaa ballamaha ugu baxay, ballanta ugu baxay. Arrintaas iyadaa marka Masar waxay ku tahay halis, waayo khalaadkii Suweys iyo ayaa xirmaya haddii Baabulmandab loo dego. Waa cunaqabateen intaa loo istaagaa, danteedaa ku jirta, Turkiga dantiisaa ku jira, waddamada Sacuudiga dantoodaa ku jirta inay iska fogeeyaan, waayo qaati belay ka joogaan Yuhuudda maanta rabta inay isfidiso dhul Sacuudigu leeyahay. Xataa Yuhuudda maanta waa sheegaysa annagaa iskala leeyihiin. Taasi waa taas. Mid kaleaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyeed. Dowladda Iiraan, Xasan Sheikh, bal horta ninkan inuu dabadhiif yaa idiin sheega, inuusan caqligiisa ku socon, inuusan dadnimo lahayn, inuusan fikirayn oo meel kastaa laaluush ka qaata idin caddeeha caawa. Sacuudiga iyo Iiraan iskhilaafay 2015-kii, asaa madaxweyne dalka ka ahaa. Hadday iskhilaafeen Sacuudiga iyo Iiraan oo niman Shiica ahoo Sacuudiga ka kacay qaarkood la xirxiray, wadaad Shiicaa Sacuudiga uu dilay, xaaladda ay xumaatay. Waa markii Iiraan iyo Sacuudiga xaalkooda xumaanaya waay.
Iiraan waxay ahayd abaartii iyo rafaadkii dhacay, dowladda Turkiga iyo dowladda Iiraan labadii dal loo soo gurmatay ahayd. Sartii weyneed ee la dhihi jiray Saybiyaano ayay isbitaal ka fureen, isbitaalay ka fureen dadka ay ku daaweeyaan, daawadan ay keenaan lacag la'aan ay ku daaweeyaan. Dadka xeryaha qaxootigaana waxay sii jireen macaawinay sii jireen. Sacuudigan tala soo hadlo, wuxuu yidhi xiriirka waa u jaray aniga Iiraani u jar mataqaanaa Xasan Sheikhow. 74 saaca loo qabtay, 74 saac inay dalka uga baxda Iiraan. Wax ay naga hadlaysana ma jirno, ogaada. 74 saac Xasan lacagtii loo ballan qaaday saddex markii loo dhigay Sacuudiga dhigow siiyey, inta kale waaga waa deyn Xasan Sacuudiga ku leeyahay. Aniga orod baxay dheheen, nacasiyo inta haddaan ku siinay orod tag. Ilaahay wuxuu qadara maanta, Ilaahay wuxuu qadara maanta in.